Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadeel, kusoo dhowaada warkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaan kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah: dowladda Somaliland oo ku dhawaaqday inay magaalada Laascaanood ka dagaalamayaan ciidamo ay qaarkood tababareen dowladaha Maraykanka iyo Imaaraadka Carabtu. Dowladda Turkiguna waxa ay sheegtay inaan lagu cadaadin karin in dowladda Sweden ay ka mid noqoto ururka NATO. Dhulka Falastiinna waxaa ka socda howlgal ay wadaan ciidamada Yuhuudda ee dowladda Israa'iil. Daawadal, qodobadaasi waxay ka mid yihiin kuwaan idin haynay. Kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Dowladda Somaliland ayaa caalamka ku wargelisay inay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Somaliland ka dagaalamayaan ciidamo ay ku jiraan kuwo ay tababareen Maraykanka iyo Imaaraadka Carabtu. War-saxaafadeed ay maanta soo saartay wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ayaa isagoo dhammaystiran u qornaa sidan. Wasaaradda gaashaandhigga Somaliland waxa ay soo saaraysaa war-saxaafadeedkan si ay ugu wargeliso asxaabteeda iyo beesha caalamkaba xaaladda murugsan ee qaranka iyagu soo food saartay tan iyo bishii Februari ee sanadkan. Waxaana lagu soo qaaday weeraro aan kala joogsi lahayn iyo dadaallo joogto ah oo lagu doonayo in lagu khalkhalgeliyo xasiloonida mandaqada, waxaana fulinaya isbahaysi ka kooban ciidamo ka tirsan maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya, kooxaha argagixisada ah iyo maleeshiyaadkii Laascaanood iyo askartii Soomaaliya loogu soo tababaray dalka Eritrea. Isbahaysigan xaaraanta ah wuxuu si badheedh ah u beegsaday ciidankeenna ku sugan xuduudaheenna iyo magaalooyin kala duwan oo ay Laascaanood ka mid tahay. Ilawareedyo xogogaal ah ayaa si aan gabasho lahayn u xaqiijiyey in ciidanka badda ee Puntland ee magacooda loo soo gaabiyo BMBF oo ay Imaaraadku u tababareen la dagaalanka kooxaha argagixisada ah iyo budhcadbadeeda ee ka howlgala Puntland Soomaaliya ay hadda ku biireen isbahaysiga foosha xun. Si dhib leh waxay u qaateen dirays kala duwan si ay u qariyaan ujeedooyinkooda runta ah. Sidoo kale, ilawareedyo xogogaal ah ayaa ogaaday in 12 baabuur oo laanguruusala ah si ula kac ah loo habeeyey si loogu isticmaalo colaadda Laascaanood. Imaaraadku waxa uu Somaliland muddo dheer saaxiib kala ahaa dhinaca horumarka iyo amniga. Waxaanu ka xunnahay in aanu dowladooda sharaftale u sheegno in ciidamo ka tirsan Puntland maamul goboleedyada Soomaaliya oo Imaaraadku maalgeliyey ay hadda u shaqaynayaan sidii ay Somaliland u weerari lahaayeen. Intaa waxa dheer, waxaanu aada uga walaacsannahay ka qaybgalka askar ka tirsan Puntlandta Soomaaliya oo uu Maraykanku u tababaray la dagaalanka argagixisada iyo kooxaha budhcadbadeed ah, balse hadda ku howlan weeraro ka dhana Somaliland. Waa arrin aada looga xumaado in la arko ciidamo ay tababareen Imaaraadka iyo Maraykanka, kuwaasoo markii hore loogu talagalay inay la dagaalamaan argagixisada iyo budhcadbadeeda, ay hadda isbahaysi la samaysteen, kuwaasoo ka barbar dagaalamaya kooxahan xagjirka ah ee ka soo horjeeda Somaliland. Waxaanu saaxiibadayada iyo beesha caalamkaba u caddaynaynaa in Somaliland ay si hagar la'aan ah uga gudatay waajibkeedii. Annagoo raalli ka ah ayaanu ciidankayaga kala baxnay magaalada Laascaanood, waxaanan aqbalnay dhexdhexaadintii ay dowladda Itoobiya fidisay. Inkasta oo wax laga xumaado ay tahay in maleeshiyaadkii Laascaanood ka soo jeeday ay ka gaabsadeen dhexdhexaadinta. Inkasta oo aanu si dhab ah u dadaalay, haddana waxaan hadda waajahaynaa weeraro aan kala joogsi lahayn, taasoo keentay in magaalada ay qabsadaan kooxaha argagixisada iyo isbahaysi cusub. Waxaanu si weyn u caddaynaynaa in aanay Somaliland ka waabanayn inay iska difaacdo oo ay joojiyaan colaaddaasi. Marka la eego sida ay xaaladdu u culus tahay, waxaanu beesha caalamka u soo jeedinaynaa inay cambaareeyaan ficilada ay wadaan isbahaysiga burburinaya, islamarkaana ay Somaliland ku taageereen dadaalka ay ugu jirto soo celinta nabadda iyo xasiloonida Laascaanood, ayaa lagu yidhi war-saxaafeedka ka soo baxay wasaaradda difaaca ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamada difaaca Israa'iil ayaa weeraro cirkaa ka fuliyey marinka Qasa kadib markii sida ay sheegeen ay qabteen 5 gantaal oo laga soo riday dhanka koonfurta Israa'iil. Duqeymahan ayaa imanaya iyadoo ciidamada Israa'iil ay shaaciyeen xalay inay isaga baxayaan xerada Jiniin ee dhulka la haysto ee daanta galbeed dhulka Falastiiniyiinta kadib 2 maalmood oo howlgallo ay halkaa ka wadeen. 12 Falastiiniyiin ah iyo askari Israa'iili ah ayaa ku dhintay iskoormaadyadii dhacay.
Ciidamada ayaa sheegay inay heleen goobo dagaalyahano Falastiiniyiinihi ay si dhuumaaleysi ah ugu sameynayeen walxaha qarxa, iyagoo xataa raaciyey inay sidoo kale heleen bakhaaro hubka lagu kaydiyo. Hogaamiyaasha Falastiiniyiinta ayaa ku eedeeyey Israa'iil inay duulaan ku tahay Jenin. Wasaaradda caafimaadka Falastiin ayaa sheegtay in in ka badan 140 qof ay ku dhaawacmeen howlgallada ciidamada Israa'iil, kuwaasoo 30 ka mid ah ay xaaladoodu ahayd mid culus intii ay socdeen weeraradu. Hay-adda caafimaadka adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo WHO ayaa marsii horreyse sheegtay in shaqaalaha ahaa gawaadhida adeega gurmadka deg dega ee Falastiiniyiinta laga hor istaagay inay galaan qeybo ka mid a xerada qaxootiga ee Jenin si ay goobaha caafimaadka u gaadhsiiyaan dadka sida xun u dhaawacmay. Afhayeen u hadlay xafiiska bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay ka walaacsan yihiin baaxadda howlgallada cirka iyo dhulka ee ka socda Jenin. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa goor sii horreyse xaqiijiyey in militariga dalkaasi ay dhammaystirayaan howlgalkii Jenin, laakiin waxa uu ka digay in aanu noqon doonin fal hal mar ah. Israa'iil ayaa howlgalkeeda ka bilowday xerada qaxootiga ee Jenin Isniintii doraad, iyadoo weerar ku bartilmaameysatay ciidamada Jenin Bridges oo ah unug ka kooban kooxo kala duwan oo mitidiin ah oo ay ku jiraan Xamaas. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa qaaday duqeymo kale oo dhanka cirka ah, iyadoo boqolaal askari ay gudaha u galeen xerada, waxayna dagaal xooggan la galeen Falastiiniyiin hubaysan oo xerada ku sugnaa. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in howlgalka ka dhanka argagixisada uu diiradda saarayey qabashada hubka iyo kooxaha ku dhuumaalaysanaya xeradaasi. Dowladda Turkiga ayaa Salaasadii shalay ka digtay inaan lagu cadaadin karin inay taageerto iskudayga ay Sweden ku doonayso inay ku biirto NATO, waxayna sheegtay inay weli qiimeynayso in soo gelitaanka dalka Nordic ay caawin doonto ama dhaawici doonto isbahaysiga. Hadallada wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga Hakan Fidan ayaa yimid 2 maalmood ka hor inta aanu dhigiisa Sweden kula kulmin Brussels si ay uga wada hadlaan damaca Stockholm ay ku doonayso inay ka mid noqoto 32-ka dal ee ku mideysan ururka NATO. NATO ayaa rajaynaysa inay Sweden kusoo dhoweyso xulafada ka hor kulan madaxeed ka dhacaya Lithuania 11-ka ilaa 12-ka Julaay. Hase yeeshee, Turki iyo dal kale ee xubinta ka NATO ee Hungary ayaa diidan inay ogolaadaan Sweden sababo la xidhiidha murano garagaar ah oo kala dhexeeya. Dhammaan dalalka xubnaha ka NATO ayaa qasab ah inay wada ogolaadaan si ay dal cusub uu xubin uga noqdo isbahaysiga. Marnaba ma ogolaanayno isticmaalka cadaadiska wakhtiga, Fidan ayaa sidaasi ku sheegay shir jaraa'id. Ankara ayaa waxa ay ka cadhaysiisay go'aanada Sweden ku fasaxday dibadbaxyo ay dad Islaam nacayb ahay ay bogo ka mida Qur-aanka Kariimka ku gubeen safaaradda Turkiga ee Ankara iyo masaajida hortood. Dibadbaxyadii u dambeeyey ayaa maalintii koowaad ee Ciidalaxa ka dhacay magaalada Stockholm ee caasimadda dalka Sweden. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa dhacdooyinkaasi ku sheegay inay tusaale u yihiin in Sweden ay ku guul daraysatay inay ka dhabayso ballanqaadyadii ay samaysay markii hore ee ay ku guulaysatay taageerada Turki sannad ka hor markii ay codsatay NATO. Fidan ayaa dhacdooyinkaasi ku sheegay inay tusaale u yihiin in Sweden ay ku guuldaraysatay inay ka dhabayso ballanqaadyadii ay samaysay markii hore ee ay ku guulaysatay taageerada Turki sannad ka hor markii ay codsiga NATO ku gudbisay Madrid. Hanaanka amniga Sweden awood uma laha inuu joojiyo kicinta. Tani macnaheedu ma aha inay awood dheeri ah keenayaan NATO, balse dhibaato dheeri ah, ayuu yidhi, isagoo intaa ku daray: Marka ay noqoto xeeladda iyo amniga, marka aan ka wada hadlayno xubinnimada Sweden ee NATO, waa su'aal la xidhiidha haddii ay noqon doonto faa'iido ama culays. Daawadeel, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu warkaa war lamida ku kulmi doono, dhammaantay waxaan ka teganaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.